Bismillaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waanu idin salaamaynaa, ama Geeska Afrika ama caalamka dacladiisa. Fadlan muuqaalkan waxaanu kaa codsanaynaa, muwaadin, hadduu kusoo gaaro inaad sii faafisid macluumaadka muuqaalkan uu xambaarsan yahay ee Etoobiya ku aadanna aad wax badan ka ogaatid. Etoobiya dabcan waxay damac waali ah iyo isku dayo kala gedisan ay ku haysaa dhulka Soomaalida, gaar ahaan intii ka badqabay ee Jamhuuriyaddii Koonfur iyo Waqooyi, Somali Republic, iyadoo qayb ka mid a dhulkanagii oo qayb weyn ah weliba Soomaaliyada hadda kale laba markii loo dhigo dhig ku dhowaad ah ay horey u haysatay oo Ingiriisku raaciyey. Itoobiyada markana hunguriyeynaysa inaan awooddeeda iyo xaaladeeda hadba aynu la soconno iyo waxyaabaha gudaheeda ka jira muhiim ayay noo yihiin. Fadlan muuqaalkan macluumaad badan ayaa ku ogaan doontaa, lase wadaag Soomaali kale si ay u helaan akhbaarta iyo xogta insha Allahu muuqaalkan uu xambaarsan yahay. Etoobiya oo dhulka ay maamulayso amaba hadda dowladdaasi ay ka jirto lagu sheegi karo 40% amaba ka yar, haddii aysan ka yareenba 40% keliya ayaa lagu soo koobi karaa. Waxay ka dhigan tahay 60% ama 60 iyo xoogaa gacanta dowladda Etoobiya inaanay ku jirin, wax dowladnimo ah oo ka jirana inaanay jirin. Xogtaas ayaanu daawadayaal idiin sidnaa insha Allahu tacaala, muuqaalkanna aan idinku soo koobi doonaa inta aynu ku guda jirno. Haddii aad nagu cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qaranka TV, subscribe, barteena TikTok follow dheh, bartaan ku leenahay Facebookna follow, muuqaalkana sii share garee, like-tana saar, meelo fogfog si uu u gaaro. Etoobiya qowmiyado kala gedisan ayaa markaasi ku dhaqan mandiqadaas, qaarkood way badan yihiin, qaarna way yar yihiin. Soomaalidu qayb ayay ka yihiin maadaama dhulkanagii qayb ka mida ay haysato. Kilirada Etoobiya waxaynu ka xusi karnaa waa Soomaalida, Canfarta, Tigreyga, Amxaarada, nimanka loo yaqaano Oromo, shucuubta Koonfureed, Gambela iyo Benishangul Gumuz weeyaan. Haddaba Etoobiya maxaa ka soconaya xilligan iyada ah, maadaama iskudayadii iyo damacii ay baddanada ka lahayd ay weli wado Etoobiya? Daawadayaal, haddii aynu eegno waxa ka soconaya xilligan, runtii waa wax aad ashqaraar u ah markii aad aragtid Abiy Axmedka haysta Etoobiya. Waxaad leedahay ninkan ma nin fiyooba mise waa nin waalan? Tusaale, kilirka Amxaarada dagaalla adag ayaa ka soconaya. Qayb ka mid a kilirka Amxaarada waxaa ku jira nimanka la yidhaahdo Eritrea ayaa hore ugu soo jira oo waxay kaabayaan ama ay baritaarayaan jabhadda Fano. Jabhadda Fano waxaa la aaminsan yahay 70% inay ayadu kantarooleyso guud ahaan kilirka Amxaarada. Isku socodkii magaalooyinka waaweynaa ee Bahardhaar, magaaladii ahayd muxuu ahaa Bahardhaar, Gondar ilaa Mataba, jidkii laamigii dheeraa ee Suudaan iyo isku xiri jiray kilirka Amxaarada sii dhex mari jiray waa uu xiran yahay. Magaalada Laalibela oo kale iyo magaalooyinka qaarkood ku dhufoo ka dhaqaaq intay qabsadaan oo say doonaan ay ka yeelaan ayay ka soo baxayaan. Dhowaan waxay qabsadeen Amxaaradu, jabhadda fallaagada ay u dagaalanta Fano, kililka Amxaarada, gaar ahaan magaalada Laalibele, airportkeeda iyo gegida diyaaraha ayay qabsadeen. Ciidamadooda ayaa gaalaabaxaya iyagoo safaf dhaadheer ku jira, saanada iyo rasaasta iyo hubkana waxay ka helayaan dowladda dalka Eritrea. Kililka Tigreega qayb ka mid a waxaa haysata dowladda Eritrea oo sidii ay horey ugu soo gashay dagaaladii ay ka saacidaysay Abiy Axmed intaanay isku dhicin yaa Isaias Afwerki ayay ku jiraan hadda gudaha. Sidoo kale kililka Tigreega iyo kililka Amxaarada, gobolka Raaya la dhaho, dagaalo aad u adag oo qowmiyadda Raayada ay ku nooshahay, sida muxuu ahaa magaalooyin ee ka mid a gobolkaas, dagaalo ayaa ku dhex maray maalin hore Amxaarada iyo Tigreega. Maamulka gobolkaas ayaa laisku haystaa. Qowmiyad aan Tigreen ahayn, Amxaarana aan ahayn, dad tiro yarna ah oo 60 iyo xoogaa kun oo qof lagu qiyaaso, 65,000 meelahaas ayaa gobolkaa degan. Alamata iyo magaalooyin saasa ayaa ka mid ah. Tigreegu qaybo badan oo ka mid a gobolkaas ay dagaal ku qaadeen maalmo dhaweyto, ayna la wareegeen kana soo saareen nimanka la yidhaahdo Amxaarada. Hase yeeshee weli qaybo ka mid a gobolkaas waxaa ku harsan nimanka la yidhaahdo Axmaarada ayaa haysta. Tigreega iyo Canfarta xuduudda u dhexaysa, borderka u dhexeeya, dagaalo ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Maalin ka hor Canfarta ayaa waxay xasuuq wadareed u geysteen dad shacab oo Tigree ah. Halka iyada ana colaad ayaa laga soo sheegayaa in hubka laysku guranayo oo Tigreegu ay dhici karto inay dharbaaxa ku dhuftaan nimanka la yidhaahdo Canfarta. Canfarta gudaha kilirkeeda haddana waxaa ku jirta jabhad ay ayagu leeyihiin oo la dagaalanta Jabuuti iyo waxa weeyaan muxuu ahaa Etoobiya, Eritrea laftigeeda la dagaalanta oo rabta in dowlad Canfartu ay leedahay ay samayso, oo himilo sidaasa ayay ku naaloonaysaa. Jabhadda kilirka Canfarta ayay ku jirtaa.
Canfarta iyo Soomaalida oo Canfartu ay gardaran tahay waxaa ka dhex soconaya dagaallo ka soconaya galbeedka gobolka City oo ay weerar intay kusoo qaadeen magaalooyinkii Cadeyti iyo Candhuufa iyo Garbaciisa iyo magaalooyin kala gedisan ay qabsadeen. Sidaa la ajliga Soomaalida dhulkeedii inay soo ceshito ayay rabaan. Halkaasna dagaalo adag oo dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay. Kililka Oromada haddii aynu aadno, jabhadda OLA dhammaan magaalooyinka iyo sidoo kale gobollada dalkaas, aan idhaahda muxuu ahaa, deegaankaas ama kililka Oromada, iyaga ayaa dhaqdhaqaaqa kantaroolaya. Askartii ayay qabanayaan, baabuurtii shacabka ayay baarayaan, runtii warshadihii ayay qaarkood gacanta ku dhigeen, dagaala aan caadi ahayn ayay ku jiraan. Askar ka soo goosatay ciidamadii Liyuga ee Oromada ayaa ku biiraya nimanka la yidhaahdo OLA, oo iyadu rabta inay Oromada waddan gooni ah ay ka dhigto oo ay ka soo goyso Etoobiya oo dhan. Waxay u dagaalamayaan, dhaqdhaqaaqooda waxa ugu weyn uu yahay in Oromadu ay noqoto dal gooni ah oo madax bannaan. Nimanka la yidhaahdo Gambelle oo qowmiyad ahaana qowmiyaddaasi South Sudanna ay degaan, gudahan Itoobiyana ay kilil ku leeyihiin, jabhad waxaa jirta iyaduna u dagaalamaysa oo rabta Gambeele inay noqoto qowmiyad waddan gooni ah leh, islamarkaana Etoobiya gobolkan ay ka haysato ama qaybtan inay ka soo gooyaan ayay ku dadaalayaan. Shucuubta koofureed, shucuubta la yidhaahdo ee dhowaan ismaamulka la siiyey ama maamulka aan idhaahda maamulka haysta oo in dhawaadaba maamulka haystay, iyaguna waxay ku jiraan hardan dhexdooda ah oo waa qowmiyado kala gedisan oo aan waxba iska gelin, haddana ku wada nool hal mandiqad. Sidaa la ajligeed loolanka dhexdooda ah iyo buuqa iyo dagaalada iyo jabhaduhu waa badan yihiin, mushaakilaad ayaana ka dhacaya. Bishaangul Gumus iyagu laftigooda meeshaas iyada ah jabhado ayaa dagaala ka aloosaya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada. Isku soo wada duub, marka waxoo dhan soo xoorisid, Itoobiyadii la sheegi jiray ee dowladda sheeganaysay waxay ku soo hartay magaalada la yidhaahdo Addis Ababa oo gudaheeda keliya ayay kusoo hartay. Abiy Axmed wixii uu ciidan iyo hub iyo saanad uu heli karay magaaladaas oo dhinaca uga baqayo Faano iyo dhankii muxuu ahaa Amxaarada inay kasoo gasho oo Shawa Robit iyo dhankaas inay kasoo galaan ama laamiga dheeraa, dhinac Faano ayuu iska ilaalinayaa, dhinac jabhaddii Oromada ee OLA ayuu iska ilaalinayaa. Isla Faanadii dadkii taageerayaasha ahayd magaalada ku nool yihiin Addis Ababa, haddana isla OLA taageerayaasheedii Addis Ababa ay ku nool yihiin oo Oromadii. Marka wixii uu ciidan iyo hub iyo saanad uu heli karay, wixii uu tababari karo iyo wixii uu heli karay, marka laga yimaado inuu qaybo badan oo ka mid a dabka ku shubay oo waxna dagaalkii Tigreega ay ku jabeen ciidankiisa oo ay baabi'een, wixii kalena hadda jabhaddii Faano iyo isceyrceyrsanayaan, meel uu colaad u qaado ayuu garan layahay. Addis Ababa ayuu marka wuxuu kaga jiraa difaac. Marka 4%, 65% wax ku dhow ayaa dalkii gacantiisa ka maqan. Marka maanta laga yimaado Addis Ababa, halka meel oo aan waxyaabo saas ka jirin marka la eego waa deegaanka Soomaalida. Marka laga yimaado ciidamadii Al-Shabaab ee gudaha intay u galeen dagaalada adag lala galay, marka laga yimaado iyo dhinacan Canfarta iyo Soomaalida waxa u dhexeeya, waxaan dhihi karnaa waxa badqaba keliya waa gobolkaas Soomaalida. Inta kale dab ayaa markaasi ka qiiqaya. Abiy Axmed runtii arrintan iyada ah way ku macaan tahay ama way ku fiican tahay sidaan iyo si ka daran inay ku dhacdo marka la eego damciisa gurcan, faragelinta ba'an ee dalkeena Soomaaliya uu ku hayo. Waxaan marka isbarbar dhigaynaa Soomaaliya dalkanaga hooyo iyo muxuu ahaa Etoobiya. Hadda yaa wadan ahaan marka la eego, yaa waxa weeyaan Soomaaliya inta soo hartay hadda iyo Etoobiya, yaa dowladnimadu ama waxa weeyaan dhulka dowladdu ay controleyso amaba nidaamka dowladeed uu ka jiro yaa roon ayaan dhahaynaa? Soomaaliya ayaa roon. Isbarbardhig ayaan ku samaynaa, tusaale adii kasoo qaadaya. Soomaaliya waa 639,000 oo kilomitr square weeyaan. Etoobiya waa 1 milyan iyo qajijac weeyaan kun oo kilomitr square. Mandiqada la yidhaahdo Somaliland iyo mandiqada la yidhaahdo SSC Khaatumo iyo mandiqada la yidhaahdo Puntland, marka laga reebo shaqaaqooyinkii dagaaladii sokeeye u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, ma jiraan wax kale oo argagixisay dhibaata. Mandiqada Puntland oo iyaduna mandiqad weyn ah, marka laga yimaado dhinaca gobolka Bari xoogaa yaroo Daacish iyo Al-Shabaab ah oo ku jira ma ahane, dhulku intiisa kale waa ammaan, oo gobolka Bari ha ahaado ama Nugaal ama Mudug ama waxa weeyaan ilaa Sanaag gaar, dhulkaas oo dhan waa ammaan. Mandiqada la yidhaahdo Galmudug, laamigan dheer markaa qaadid waa ammaan. Dhanka xeebtaa daran oo koonfurta Mudug marka la aado ilaa Galguduud iyo mataqaanaa barigeeda iyo xaggaasaa daran, laakiin laamigan dheer ilaa Hiiraan gaar, hadda ilaa Xamar ayaaba tigi kartaa baabuurkaa qaada. Gobolka Hiiraan galbeedka marka laga yimaado ama qoraxsinka dhanka bariga Boqolkiiba waxa weeyaan 99.9 waxa weeyaan waa ammaan. Waxaa kantaroolaya ciidamada deegaanka iyo ciidanka waxa weeyaan muxuu ahaa macamusleyda oo deegaanka u dhashay macnaha. Gobolka Shabeellada Dhexe qaybo badan oo ka mid ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waa laga saaray. Gobolka Banaadir ku tag, waxaa soo haraya waa South West iyo Jubbaland. Waxa argagixisadu ay ku leedahay runtii awood baaxad leh oo aan been laga sheegi karin. Marka laga yimaado intaas, waxay ka dhigan tahay dhulka Soomaaliyeed inteeda kale boqolkiiba waxay noqonaysaa 70 muxuu ahaa in dalkaas uu gacanta nagada ku jiro oo ama nidaamyo ay ka jiraan maamul goboleedyo ama dowladda dhexe ay ka jirto. Halka dhinaca Itoobiyana aanu idiin sheegnay 60% wax ka badan in gacantii ka maqan tahay. Marka Etoobiya iyo Soomaaliya hadda haddii isbarbardhig lagu sameeyo, si fudud jawaabta waxay noqonaysaa Soomaaliya ayaa fursad fiican marka dhanka dowladnimada la eego. Laakiin Etoobiya waa macnaha xoogaa maadaama ciidanna uu dhisnaa, waxna uu haysnaa, waxbaa usii baaqi ah, waxba waa sii liicaysaa, waa sii liicaysaa. Annagu se waxaan nahay marka la eego ummad ahaan ummad hadda soo kacaysa. Marka daawadayaal, inaad la socotaan arrintaas ayaan idinku talagalay. Addis Ababa waa isku aamini lahay Abiy Axmed. Xilli kastana waxaa u diyaarsan diyaaraddii ku baxsan lahaa, xilli kasta diyaaraddii ku carari lahaa ninkaas waa u diyaarsanta. Sidoo kale magaalada Addis Ababana intuu difaaci karo inuu difaaco, kadibna uu ka baxsado, qorshaha u diyaarsan weeyaan. Waxaa la sheegayaa in uu dakano badan galay oo cid walba uu dakano ka galay. Tigreega oo kale 1 milyan ayuu ka dilay. Amxaarada hadda 400,000 dhimashadu waa sii maraysaa qiyaasaha la haysto. Soomaalidu waa isku baxareeyey. Oromada isuma wanaagsan oo wuu kala qaybiyo diin ahaan, Kristan iyo Muslim bay isku laynayaan. Meelaha qaarkoodna Muslimkii uu siyaasaddii ka ilaaliyey, haddana jabhadda OLA dad badan ayuu ka laayay, saraakiil iyo isugu jiray muxuu ahaa ee dad badan qaarna xabsiyuu dhigay. Jawaar Maxamed iyo raggoodii xilkaska ahaa muddo dhan ayay xabsi ugu jireen meel walba. Marka dakana ayuu ka galay, inuu baxsado ayuu mar walba diyaar u yahay. Axmaaradana jaanis ayay ku goobayaan, inay cunaan ama dilaan ayay rabaan haddii arkaan. Marka ninkaas magaalada Addis Ababa ayuu ku awdan yahay runtii, oo afarta koona meel uga baxa aanay jirin. Diyaaraddu ku carar lahaana waa u diyaarsanta. Marka waxaanu arkaynaa mar dhow iyo Addis Ababa gudaheeda sida layskula soo galo. Daawade, sida aad aragti fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkanna sii faafi oo la wadaag saaxiibadaada Soomaaliyeed. Waana muhiim mar walba cadowgaaga istaraatiijiyadiisa, awooddiisa iyo meesha ay wax u marayaan inaad la socoto. Waana sababta aan idinku soo gudbinay muuqaalkan, inaad ka faa'iidaan xogo badan iyo macluumaad badan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.